Jaza Allahu sheekh khayr aljazaa. Su-aasha ugu horeysa ee aynu ku bilaabaynaa waxay tahay su-aal odhanaysa: guud ahaan sharaa'icdii samaawiga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, oo ay ka mid tahay shareecadeenna Ilaahay subxana wa tacaala uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey, sidee bay ula dhaqmeen dadka dhintay? Sidoo kale su-aashaa waxaynu raacinaynaa: dadka dhintay oo la gubaa waa caqiido ay ayaa aaminsan yihiin ama yaa aaminsan dadka dhintay in la gubo?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Sharaa'icda Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey dhammaanteedba waxay isku waafaqday oo masalada asal ay uga dhigtay basharka ama bani aadamka dhinta in la aaso oo dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray lagu celiyo. Saxaabiga la idhaahdo Ubay wuxuu ka wariyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Xaakim uu mustadragiisa ku wariyey isnaadin saxiix, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: lama tuwufiya Aadamu ghasalathu lmalaa'ikatu bilmaa witran. Nebi Aadam markuu geeriyooday malaa'igtaa biyo ku maydhay, tiro kala dhiman baanay maydheen. Wa alxaduu lahu, xabaashii ay u qodeenna iil bay u sameeyeen. Wa qaaluu hadihi sunnatu Aadama fii waladih. Waxaanay yidhaahdeen, hadal ay iska yidhaahdeenna ma aha, waa waddada Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu u jideeyey awlaaddiisa. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay asalku inuu yahay bani aadamku markuu dhinto in la aaso. Sidaa waxaa sheegay ahlulcilmiga qaarkood, Ibnu Caashuur oo mufasiriinta ka mida caanka ah, kitaabkiisa la idhaahdo Altaxriir watanwiir wuxuu ku leeyahay hadal dheer. Waxaa hadalkiisaasi ka mida: fajaa'at sharaa'icu alilaahiyatu biwujuubi dafni fi lard. Shareecooyinka Ilaahay uu soo dejiyey waxay la yimaadeen inay waajib tahay qofka dhintaa in dhulka lagu aaso. Aayadaha Qur'aanka ee kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey ku yaalaana waxay tilmaamayaan arrintaas. Ilaahay subxana wa tacaala aayado dhowra buu ugu mana sheegtay bini aadamka in marka ay dhintaan Ilaahay subxana wa tacaala uu amray oo u jideeyey in la aaso oo meydkooda dhulka lagu qariyo. Aayadahaas waxaa ka mida qowl llahi tacaala: alam najcal ilarda kifaata axyaaan wa amwaata. Dhulka miyaanaan ka dhigin mid bani aadamku markay nool yihiinna ay ku dul nool yihiin, marka ay dhintaanna lagu asturo, lagu qariyo. Waa mana sheegan Ilaahay subxana wa tacala uu ugu mana sheeganayo arrinta noocaasiya inuu u suurtogeliyey. Waxaa ka mid a qowl llahi tacaala: uma amaatahu faaqbarah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi bani aadamkii gaaloobay buu weliba Ilaahay uu ka hadlaayey. Qutila alinsaanu maa akfarahu baa u daliila cidda laga hadlaya aayaadkan ay ka hadlaya inuu kaafir yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nafta uu ka qabtay aqbarahu ay amara bidafnihi wa amkana alinsaana min dalika. Ilaahay wuxuu amray in la aaso oo dhulka lagu aaso. Arrinta noocaasiyana Ilaahay subxana wa tacaala wuu suurtogeliyey. Tafsiirka noocaasi aayadda lagu fasirana ma aha tafsiir anigu aan iska ikhtiraacay. Haddaad tafaasiirta oo dhan aad eegto saasaad ku arkaysa. Bal Ibnu Cabaas baa yidhi aayadda markuu fasirayey: amara bidafnihi takriiman lahu, in la aasaabuu amray Ilaahay karaamayn uu karaamaynayo bani aadamka uu maamuusayo awgeed. Ibnu Jariir Itabari baad ku ari kartaa, Qurtubi baad ku ari kartaa, waxaad ku ari kartaa jamiicu tafaasiir. Markay aayaddaasi ay fasirayaan sidaasi ayay sheegayaan inay daliil u tahay inuu Ilaahay bani aadamka ugu mano sheegtay inuu amray marka ay dhintaan in la aaso. Waxaa la mida qowlka Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi markuu bani aadamka ka warramay: minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Dhulkaan idinka abuurno, bani aadam ciid baa laga abuuray, iyadaanaan idinku celin doonaa, bimacnaa waa laydinku aasi doonaa, sida mufasiriinta in badanoo ka mid ay yidhaahdeen, iyadaana laydinka soo saari doonaa marka suurta la afuufo. Waxaa ka mid ah aayadahaas aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay ina aadamkii koobaad ee wax dilay ee walaalkii dilay.
Fabacatha allahu guraaban yabxathu fi lard liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray tuke, tukahaasi oo dhulka qodayey. Ma tuko kaloo dhintay buu ku aasayey, mise dhulkuunbuu faqfaqay oo dabeetana taasuu ku xusuusiyey in wax la aaso? Labadaba waa la yidhi, si uu tusiyo sida walaalkii uu asturaye meydkiisa waxa weeyaan uu qarinayo. Aayaddan ahlucilmigu waa u deliishadeen in qofka dhinta waxa weeyaan la aaso. Diinulislaamna arrintaasi ayaa camaliyan ula timi, oo wixii ka horreeyey oo ahaa in dadka qaarkood dadkooda dhinta ay gubi jireen, qaarkood inay bahalaha u dhigi jireen, diinulislaam way burisayoo meesha ayay ka saartay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam muslimiintii Uxud ku shahiday in la aaso ayuu amray. Sidaasoo kale gaaladii lagu laayey dagaalkii Beder, kuwoodii madaxweynta ahaa ee hogaamiyayaashooda ka mid ahaa, rasuulku wuxuu amray in ceel lagu guro, halkaasi lagu qariyo oo lagu aaso. Arrinta ku saabsan yay sunno iyo waddo iyo caqiido u tahay in dadka dhintay la gubo oo tacdiiman lahum, weyneyn la weyneynayo awgeed loo gubo, waxa arrintaasi ay waddo u tahay oo caqiide ay u tahay kufaarta kuwa ka mid ah. Waxaa ka mida hunduuska nimanka la idhaahdo, buudiyiinta, saasoo kale kuwa reer Ruum ka mida oo iyaguna sidaasi yeeli jiray. Haddana kuwa reer Yurub ka midi arrinta noocaasiya waa kaga daydeen mushrikiinta ay arrinta noocaasiya caqiidada ay u tahay. Sidaasoo kale mushrikiintu waxay samayn jireen oo faan bay u arki jireen in bannaanka la dhigo oo bahalaha loo wado ninka waxa weeyaan la dilo. Arrinta noocaasiyana waa ku faani jireen. Ahlucilmiguna arrintaa waa caddeeyeen. Ibnu Caashuur oo kale aayadaha aynu sheegnay markuu fasirayo sidaasi ayuu tilmaamay, oo wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wadalla qowluhu tacala wafiiha nuciidukum cala ana dafna alamwaati fi lardi huwa ariiqatu sharciya limuwaaraati almowta, sawaء kana shaqan fi lardi aw laxdan, lianna kilayhima icaadat fi lardi, fama yaأtiihi bacdu alumami gayr almutadayina min ixraaqi almowta binnaar aw igraaqihim fi lma aw wadcihim fi sanaadiiqa fowqa alardi, fadalika mukhaalifu lisunati illahi wa fitratih. Waxay sameeyaan ummadaha qaarkood oon diin haysan oo ah dadkooda dhintay inay gubaan ama inay biyo ku qarqiyaan ama sanduuqiyo intay ku ridaan inay dhulka dhigaan, waa mid khilaafsan jidkii Ilaahay. Ilaahayna bani aadamka uu ku hanuuniye, uu ku beeray. Lianna alfitrata iqtadat ana almayita yasqutu cala alardi fayajibu an yuwaara fiiha. Waxaa sunnada Ilaahay ay keensatay iyo arrinka Ilaahay u jideeyey qofku markuu dhinto dhulka inuu ku dhaco. Taa marka waxaa waajibaya buu yihi in dhulka lagu aaso. Waxaa kaloo uu yihi sheekhaasi markuu fasiraya: alam najcal arda kifaata axyaan wa amwaata, wa calayhi falaa yajuusu ixraaqu lmayit kama yafcalu majuusu lhindi wa kana yafcalu bacdu ruumaan, walaa wadcu likawaasir الطayr kama kana yafcalu majuus lfurus. Wuxuu yidhi ma banaana markaynu aayadaha eegno meydka in la gubo sida ay sameeyaan Hindida majuusta ah iyo sida Ruumaanka qaarkood ay sameeyeen. In shimbiraha wax jajabsadee ruuga loo dhigaana ma banaana sida majuusulfurus ay samayn jireen. Wa kaana ahlu ljaahiliyati yatamadaxuuna bilmayit aladi taakuluhu asibaacu aw idibaac wa huwa aladii yamuutu qatiilan fii falaatin. Ahluuljaahiliya, islaamka hortii dadkii joogay, waxa ay ku faani jireen qofka la dilo dabeetana bannaan lagaga tago ee dugaagga iyo waraabayaasha iyo waxyaabahaasi ay cunaan. Waxaa kaloo caddeeyey cidda ay caqiide u tahay iyo diin arrinta noocaasi ahi culamaau lajna daa'ima. Markii la weydiiyey dadka dhintay in la gubo diinta islaamku maxay ka qabtaa, nin muslima baan ahay oo Faransiisa, waxaan ku dhex noolay Kiristaan iyo Buudiyiin, waxaana ay iga dalbeen bal islaamku wuxuu ka qabo masaladaas. Waxay ku jawaabeen: xarqu juthathi lmowta camalu gayru jaa'isin sharcan wa huwa min camali lwathaniyiin. Shaahidkuna waa kan, wa huwa min camali lwathaniyiin.
In dadka dhintay la gubo taa diin laga dhigtaa waa shaqada kuwa asnaamta caabuda. Sidaasoo kale Daarul Iftaa Almasriya markii masaladaasi ixraaqu lmowta ku saabsan la weydiiyey, waxay yidhaahdeen waa xaaraan, waayo waxaa ku jira tashabuh bilmajuus walwathaniyiin, oo iyaga ayaa masalada noocaasi ahi diin iyo caqiide ay u tahay. Wallahu aclam.